Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan doorka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb qaatay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ku soo bandhigeen su'aalo ku aadan kaalinta ay ka qaadan karaan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelka qodobada dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Abukaati Burhaan Aadan Cumar, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka iyo hadafka loogu yeeray looguna soo bandhigay dastuurka haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii sharaf weyn waxaa noo ah maantay inaan halkan kula kulmayno oo kulan dadweyne aan la yeelanayno dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay oo aan rabno dood xog in la siiyo oo arrimahan ku saabsan doorka aad ku leedihiin, idinkuna aada muujisaan, taladiinana aan dhegeysan haddii Ilaah yiraahdo. Saad ogtihiinba, dhalinyarada iyo haweenkuba door aada u weyn bay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka. Dadka stakeholderska ah ama hay'adaha dowladda markii laga soo tago, waxaan sameynay oo si gaara runtii qayb weyn uga ahaa markii la tashiyada la sameynayay, kulamo waaweyn baan la yeelanay oo doorka ugu weyn ay lahaayeen, siiba dhalinyaradu qayb weyn bay ka lahaayeen.
Xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Siciid Cawke, ayaa dhalinyarada iyo haweenka sheegay inay lafdhabar u yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka.
Shaqo badan baa dastuurka laga soo qabtay oo saa ka warqabtaan sanadkii hore afartii cutub ee ugu horreysay, ee weliba markii ugu horreysay baarlamaan intoo la horgeeyo ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan. Annagoo guulahaa daba soconna ayaanu isla sanadkanba waxaanu bilownay inaanu sii wadno oo shanta cutub ee ku xigtay, cutubka shanaad ilaa sagaalaad, la tashiyo tiro badan leh dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, hadday tahay dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, ardayda jaamacadaha iyo academicianska, dhammaantood aanu ka ururinay aragtiyo.
Kulanka ayaa waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare, Senator Naciimo Maxamed Xasan, waxaana ay ka hadashay doorka haweenka ee ku aadan dhammaystirka dastuurka.
Marka horta imika xukuumaddan Dan Qaran aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhiirigelinta iyo focuskay saareen in dastuurka in dub loo furo oo dub loo qalo oo bulshada loo soo bandhigo in laga shaqeeyo. Guddiyada ka shaqeeya iyaga sidoo kale, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga parliamentarianka ah iyo wasaaradda cadaaladda hogaamisa, iyaguna shaqo aada u weyn bay ka qabtaan oo waad ogtihiin ilaa iyo xitaa safaro dhaadheer oo wadamo dhaadheer inay u tageen si ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fikirkooda iyo waxa ka dhex guuxaya ay soo gudbiyaan.
La taliyaha sare ee ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Doctor Khayre, oo isaguna hadal muhiim ah goobta ka jeediyay, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in doorka dhalinyarada uu yahay mid muhiim ah loona baahan yahay inuu ka dhex muuqdo wax ka beddelka dastuurka.
Dhalinyarada hadda sidaan sheegnay, dhalinyarada waa markii oo tirakoobkii u dambeeyey oo guud maanaa aaday u badan yihiin oo dadka bulshada Soomaaliyeed inta badan ba dhalinyaro waa. Macnaa marka muhiimaddana waxay tahay xuquuq ayay ku leeyihiin badan dalka. Maanaa mid waa muwaadinimadii. Dastuurka cutubka labaad oo dhan wuxuu uu si fiican u sharaxayaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay kulanka dadweyne ee ku aadan doorka haweenka iyo dhalinyarada ay ku leeyihiin dhammaystirka dastuurka ayaa fikradahooda ka dhiibtay kulankaasi.
Guddiga waxaa weydiinayaa sidee loo hubin karaa in codka iyo talada naafada si dhaba loogu daray dib u eegista dastuurka?
Madalada sidaan oo kale la iskugu imaanayo, weliba dastuurka maadaama uu yahay xaqa muwaadin walbo uu yahay, ma jiraa kulamo sidaan oo kale inaad u qabataan gobolada, weliba gobolo ma iskugu jiraane dhankaa iyo miyiga, because iyagaba xaquuqay leeyihiin dhalinyarada ku nool?
Marka way la faday dowladda intii laku helo way waajibka ahaa walbarasho, laakiin way wahaa walbarashadii may hay, caafimaad may hay, dadkiina way waa canshuuro biyaayan. Marka way la faday dowladda ajenda nooca ka degan dastuurka.
Gabagabada kulanka ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxay sheegeen in kulankani uu yahay mid ka mid ah kulamo dhowr ah oo soo socda, kuwaasoo lala yeelan doono bulshada qeybaheeda kala duwan si loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, aragtiyada bulshaduna ay qeybo muhiima uga qaataan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.